Deegaanada Raaskambooni, Buurgaabo iyo Kudhaa oo dhammaantood hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo ka damqatay abaarta saameynta daran ku yeelatay dadka reer Jubbaland. Deeqdani raashinka ah oo ay soo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasina qayb ka ah mashruuca raashin qaybinta 12,000 oo qoys, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey 3,000 oo qoys oo ka mid ah dadka reer Jubbaland ee ay abaartu saameysay. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi oo madasha raashin qaybinta ka hadlay ayaa dowladda Jubbaland iyo Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen xilligaani adag.
Waxaan halkan ku bixinaynaa raashiin gaaraya 3,000 oo qoys oo raashiin ah oo loogu talagalay degmada Badhaadhe. Runtii waxaan ka soo bilownay oo ka soo daafurnay deegaan Mardhawo, waxaan ku soo xijinay Kudhaa, Buurgaabo, maanta oo aan ku sugnahay deegaan xaweedka Raas Kaambooni. Berina waxaan ka bixin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Runtii raashinka cadadiisa gaaraya 3,000 oo qoys loogu talagalay degmada Badhaadhe. Runtii 3,000 oo qoys waxaa loogu talagalay dad ka soo barakacay abaaraha iyo biila'aanta ay saameeyeen baa halkaa in deeqda lagu soo gaarsiiyo. Runtii deeqdaa waxaana soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Khalifa Foundation. Runtii waan oga mahad celinaynaa raashinka aadka aadka u qiimo badan oo is leenahay xilligii loogu habboonaa ay soo gaarsiisay dadka shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Runtii raashinkaas cadadiisa Jubbaland loogu talagalay wuxuu ahaa 12,000 oo qoys runtii, laakiin degmada Badhaadhe waxay nasiib u yeelatay in lagu qaybiyo 3,000 oo qoys oo raashiin ah. Runtii waan u mahad celinaynaa Imaaraadka Carabta siday noo garab taagan tahay. Waxaan is leeyahay xilli dheer intaan aan burburkii Soomaaliya ilaa hadda in Soomaaliya ay garab taagan tahay. Runtii waan u mahad celin doonaa xilligeeda. Annagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin saad noo soo gaarsiisan, waan iga ajiibnay. Waa wax ku dayasho mudan, waa lagu soo dayan doonaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan oga mahad celiyo dowladda Jubbaland, khaasatan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo sidii loo idin u habboonayd ay noo soo gaarsiiyeen deeqdaas oo uga mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaanba, insha Allah waan idin salaamaya islaanta islaamka.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.